Asalaamu calaykum. Waxaa jira dabeecado kuu sahlaya inaad yeelato qofnimo awood sare leh, haddii aad dhaqan gelisana kaa dhigaysa qof aragtidiisu ka dheerayso dadka kale. Haddaba videogan waxaan kugula wadaagay saddex tallaabo oo kaa dhigaysa qof aan caadi ahayn amba horumarinaysa horumarkaaga shakhsiyeed. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, videoga like saar, subscribe-kana ii saar oo ka mid noqo asxaabtida si uu kuusoo gaadho muuqaalka xiga. Tallaabada koowaad ee kaa dhigaysa qof aan caadi ahayn waa firfircoonida. Marka aan ku leeyahay firfircooni, kuma lihi dadaalkaaga labalaab, howlkar noqo oo hal abuur yeelo. Balse waxa aan ku leeyahay waxay tahay, mar walba oo aad qaadayso tallaabo cusub amba go'aan cusub amba aad shaqo cusub aad bilaabayso, isku day inaad isweydiiso amba aad qiyaasto waxyaabaha kaa soo wajihi kara tallaabooyinka aad qaaday. Nacam, samee mala awaal. Isku day inaad fiiriso dhibaatooyinka aad kala kulmi karto xaaladahaas mustaqbalka. Ma 10% ba, ma 19% ba, ma 20% ba? Intee ayay la eegyihiin dhibaatooyinka aad kala kulmi karto go'aanadii amba tallaabooyinkii aad maanta aad qaadatay mustaqbalka? Taasi waxay kuu sahlaysaa lacalla hadhow haddii go'aanadii amba tallaabooyinkii aad qaadatay dhibaatooyin ay kaa soo gaadhaan inaad xal u hesho. Maxaa yeele horaabaad uga sii baaraan degtay, horaabaad uga fikirtay dhibaatooyinka kaa soo gaadhi kara go'aankan maanta aad qaadatay. Marka xalkaygu kuu adkaani maayo, xalka si deg dega ayaad u helaysaa. Badanaa dadku su'aalo noocan ah isma weydiiyaan, oo waxaa ka dhiga qodobkan qodob aad ugu muhiimsan dadka hore u maray. Haddaba dhaqangeli tallaabadan, adigaa natiijada arki doonee. Tallaabada labaad ee kaa dhigaysa qof aan caadi ahayn waa fiirsashada. Fiirsashadu waa qalab kuu fududeynaya inaad ogaato dhaqdhaqaaqa dadka kugu xeeran, saaxiibadaada iskuulka, kuwa xaafadda, familkaaga. Waxaad awood u yeelanaysaa inaad ogaato dhab ahaan dadka ay yihiin. Maad aqbali hebel hebel inaan ogaado qofnimadiisu waxa ay tahay? Waxa igaga filan keliya inaan u fiirsado habdhaqankiisa iyo qaabka uu noloshiisa u hagayo. Kadib markaas waan ogaan karaa qofkan ma qof masuula, ma qof deganba, mise waa qof kaftan badan. Badanaa tallaabadani waxay muhiim tahay waqtiga ay noloshaada dad cusub ay kusoo biirayaan. Hadday noqoto saaxiib cusub amba jacayl cusub, xiriirku noocuu dooniba ha ahaado. Inta aadan qofka meel aad la fadhiisan, isku day inaad u fiirsato habdhaqankiisa iyo dabeecadihiisa si aad u kala socdo wanaagiisa iyo xumaantiisa. Haddii aan soo koobo, fiirsashadu waa awood cid walba aysan lahayn. Waa waxa ay muhiim ugu tahay dadka ku dheereeya cilmu nafsiga. Xataa qofku wax u fiirsaday waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro qofka been u sheegaya iyo qofka runta u kala sheegaya. Wuu soo kala saari karaa labadaas. Calaamado fara badan oo lagu garta ayaa jira dadka beenta ku sheegaya. Taas mowduuc kale ayaan kaga hadli doonaa hadduu Ilahayna gaadhsiiyo. Balse waxaad ogaataa fiirsashadu inay tahay awood cid waliba aysan samaysan karin. Si haddii adigoo aad dhaqan gelisid maanta, aad noqonaysid qof aan caadi ahayn oo aragtidiisu gebi ahaanba ay ka sarreyso dadka kale. Tallaabada saddexaad amba ugu dambeysa ee kaa dhigaysa qof aan caadi ahayn waa indha isku dhufashada. Aan ku macneeyo, indha isku dhufashadu waa marka adigu aad eegaysid indhaha qofka kale marka aad la sheekaysanayso amba aad wada hadlaysaan, aad sheekaysanaysaan, inaad indhihiisa aad eegtid. Ha jeejeysan, midig, bidix, hoos midna ha eegin, indhihiisa eeg inta sheekadu ay socoto. Weligaa ha noqonin labadiina ka markay sheeka ay socoto hareeraha eeg eega, madaxa xoqanaya, tuka xoqanaya, foorarsanaya, midig eegaya, bidix eegaya. May taasi waxay calaamad u tahay waa daciifnimo. Badanaa waxaa la yidhahdaa eye contactigu wuxuu calaamad u yahay waa awood. Markaad sheekaysanaysaan aad qofkii indhihiisa aad eegaysid, waxay caddaynaysaa inaad sheekadiisa aad dhuuxaysid, aad fahmaysid, aad isku dayaysid inaad sheekadiisa aad fahanto. Waxaa kaloo ay caddaynaysaa waa awood. Waxaa kaloo culammadu marka qaar ay yidhahdeen cilmu nafsiga amba psychology amba falsafadu waxay yidhahdeen badanaa marka lagu jiro negotiation amba wax la xalinayo, la wada doodayo, haddii aad ka eegtid qofka kale indhihiisa aad eegtid adigoo la doodaya oo arrin ka dhaadhicinaya, qasab oo ay ka dhaadhacaysaa, uu fahmayaa. Waa qalab badanaa dadka soo loo isticmaalo aysan garanayn, aysan war u hayn, dadka qaarna ayba ka cabsadaan. Mar walba oo sheeka ay bilaabato, haddaad ku dhex jirtid koox, haddaad la sheekaysanaysid qof keliya hatay, isku day qof walba oo hadalka qaadanaya inaad la socotid oo indhihiisa aad eegtid. Taasi waxay tusaysaa qofnimadaada heerka ay gaadhsiisan tahay. Nacam, peace baad noqonaysaa, qof degan, awood leh, energy tuuraya, energy soo tuurayaad noqonaysaa. Dadka kula fadhiyana dhexdooda waad ka dhex muuqanaysaa. Kulley tallaabadan haddii aad dhaqan gelisid, waxaan ku hubaa awood gaar ah inaad miiska aad soo saarayso.
Haddii aan soo gunaanado, tallaabooyinkan badana dadku waxba ma arkaan oo way dheelsadaan, balse qiimo aad iyo aad u weyn ayay ku fadhiyaan oo buugaag fara badan ayaa laga qoray. Haddaba dhaqangeli tallaabooyinkan si aad u dhisato qofnimo awood weyn ku fadhida.